Dhexaysay meel qabuuro ah iyo meel buushash ah, laakiin maanta waxa ka ifayo waxaa weeyaan ubixii dalka, mustaqbalkii dalka, hogaamiyayaashii dalka inay maanta halkan ku qalanjibiyeen. Dadka suurageliyeyna waxa waaye waa ciidamada biliiska Soomaaliyeed oo saaxiib dhow la ah bulshada Soomaaliyeed. Sidaa darteeda ciidamada waa u mahad celinaynaa. Inta badan waxaa la yidhaahdaa imtixaan sidiisaba, xataa hadduu sahlan yahay, wuu adag yahay. Ninaa la weydiiyo, waxaa la yidhi: "Imtixaanka maxaa ku nacday iyo macalinkaba?" Wuxuu yidhi: "Imtixaanka waxaan ku nacay, macalinka waxaad rabta kuma weydiinayo, waxaadan rabin uu ku weydiinayo." Marka sidaa daraaddeeda dhammaan ardayda ka qayb gashay imtixaanka waxaan u wada rajaynayaa inay wada guulaystaan, midna uusan dhicin. Sidoo kale ka wasaarad warfaafin ahaan, ardayda kaalimaha koowaad, kaalimaha hore gala, TV-ga qaranka wuxuu sawirkooda iyo muuqaalkoodaba laga baahin doonaa 3 maalin oo isxigxigta. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa shaashadaha waaweyn ee waddooyinka iyo garoonka Aadan Cadde yaalana in muuqaaladooda la dhigo, muxuu ahaa, ardaydaasi kaalimaha hore galay, si ay tusaale ugu noqdaan ardayda kale ee soo socoto, islamarkaana u dadaalaan. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada dhabar adeega runtii ay muujisay. Waxaa halkan iga muuqato, waxaa la yidhaahdaa mar kastaba dhulka hooyo, lama maqlin dhulka aabo. Marka waxaa muuqato gabdhaha Soomaaliyeed inay ka xamaasad badan yihiin wiilasha oo waxbarashada iyo daljaceelka ay kaga dhow yihiin. Maantana halkaan ay idin joogto wasiiraddiina, Wasiirad Mustafa.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital.